Keen dal hees macaan oo wadaniya saar. Keenta.
Kuma jirto.
Ha.
Kan baa isugu jirta. Kayga hees wadaniya ku jirta.
Keen.
Taaba ugu dhigtay.
Saarta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal. Axmed Cabdullaahi, haye walaalo, lambarkaaga isoo qoran ha soo wacayo. Macalina Mooha Cumar, calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa farxad iyo wanaag baan idiin hayaa, soo dhawaada. Kente. Caawa waxa cusub Macalina Moha Cumar. Axmed Cabdullaahi, waayo walaal, halkee kaa soo waca? Heesta soo celitay u saar heesta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Gaashaanka cadowgiyo caasimadeena geeskiyo
Macalin Moha Cumar, okay.
Calankay ku suudhan bartii lagu gardaashiyo Burcoy kama gamasani.
Sheergaree.
Gaashaanka cadowgiyo caasimadeena geeskiyo gabin Hargeysa.
Calanka calankay ku suudhan bartii lagu gardaashiyo Burcoy kama gamasani.
Geygena oo xora wale ay kama guro, geygena oo xora wale ay kama guro.
Guud ahaan dadkiisana dadkiisana weligay ma kala guro.
Makala makala guro. Geygena oo xora wale ay kama guro, geygena oo xora wale ay kama guro.
Guud ahaan dadkiisana dadkiisana weligay ma kala guro.
Makala makala guro.
Somaliland.
Bilican gaboobin
Gobolkii lahaa
sanag madigiisa.
Cilmi galaale xaruntii laga soo guntanayo kama gurin Boorame.
Bilican gaboobin
Gobolkii lahaa
sanag madigiisa.
Cilmi galaale xaruntii laga soo guntanayo kama gurin Boorame.
Geygena oo xora wale ay kama guro, geygena oo xora wale ay kama guro.
Guud ahaan dadkiisana dadkiisana weligay ma kala guro.
Makala makala guro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, kal iyo laab baan idin leeyahay. Caawa waxaan idin hayaa warar xiise leh oo aad iyo aad iyo aad ugu farxda dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Soo dhawaada, sheegeeya sheegeeya.
Laga galay ee lagala dagaalmaa waa Facebooka, waa social media, waa baraha bulshada, waa media. Waxaan si kaliya laaba ugu mahad celinayaa ninkii Facebooka iska lahaa, khaasatan sameeyey lifeka, waayo lifeku rag buu simay. Berigii hore Somaliland waxaa laga haysta xagga miidiyaha, warbaahintoo dhan cadow bay nagu ahay. Shacabka Somaliland waa la caburin jiray, hadday aragtidooda dhiibtays idhaahdaan looma ogolayn, waa lagu jari jiray, waa la caburin jiray, dagaal xooggan baa laynagu haya. Facebooku waxa uu runtii simay rag, hadalna la kalan oro og, ilaahayna la kala baryo og. Caawa barnaamijkaan idiin hayaa waxa weeye, horta intaanan barnaamijka bilaabin waxaan rabaa inaan halkan aan ka salaamo dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan saddexda xusbi qaran. Taageerayaasha Waddani waxaan idin leeyahay keliya laab iigu soo dhowaada, dadkaygii baa tiin, waa idin jecelahay. Taageerayaasha Kulmiye waxaan idin leeyahay keliya laab iigu soo dhowaada. Taageerayaasha UCID, dhammaantiinba taageerayaasha saddexda xusbi qaran, shacabweynaha Somaliland, guurtida baarlamaanka, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan ummadda Somalilandba waxaan idin leeyahay ii soo dhowaada, waa idin jecelahay dhammaantiinba, indhahaygii dhagahaygii baa tihiin, waad ii simantihiin. Si gaara waxa aan leeyahay ii soo dhowaada taageerayaasha saddexda xusbi qaran, waayo Waddani shacab Jamhuuriyadda Somaliland oo goba ayaa taageersan, in lagu ixtiraamo weeye oo la soo dhoweeyo oo aragtidooda lagu ixtiraamo, waa qodob. Kulmiye shacab Somaliland ah oo muwaadiniin oo gobaa taageersan, iyagana in lagu ixtiraamo lasoo dhoweeyo. UCID shacab Jamhuuriyadda Somaliland mujtamac dhan oo goba ayaa taageersan, iyagana waa in fikirkooda lagu ixtiraamo soo dhoweeyo. Saddexda xusbi qaran baa dhammaan shacabka iyo mujtamaca taageersanba waxaan idin leeyahay kal iyo laab igu soo dhowaada, taageeraan idin hayaa, waan idin jecelahay, labadaydii gacmood baa tihiin. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waa mid, saddexda xusbi qaranna waa mid, Waddani, UCID iyo Kulmiye. Sibay waxaan u wada doonaynaa, hadafkeenu waa mid, hadafkeenu waa Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland oo qaran jira ah oo madax bannaan oo leh adeegii bulshada oo quwad leh oo adduunka laga yaqaano. Taasaynu ka midaysannahay, taasayna walaalaysay, taasaynu u halgamaynaa habeen iyo maalin. Haddaan qodobkaa intaa kaga baxo walaalayaal, allahuma salli calaa Maxamed. Mawduuca caawa waxa xilligani soo geliyey farxad baa isoo gelisay caawa, farxad baa isoo gelisay fikirkii iyo mataqaanaa aragtidii iyo wixii aan inta badan aan usoo dadaalayay ee usoo qaylinayay een Facebooka uga hadlayay. Caawa ayaanu xadhigga ka soo jarnay madashii ururka difaaca qaranka. Aguuriya baan idin leeyahay, Mansoor baana lagu casuumay, dhalinyar badan oo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ah. Waxaa barnaamijkaa daadihin ee soo abaabulay wasiirka arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire, Ilaahay ha barakeeyo runtii hawsha wanaagsan ee uu qaranka u qabtay, ee uu dhalinyarta u qabtay, ee uu difaaca qaranka u qabtay. Waxa kale oo madasha qayb ka ahayd ee Doctor Adna Aadan, iyadana Ilaahay ha ka abaalmariyo, iyo agaasimihii qaranka TV-ga ee Khar Maxamed Cakule, dhalinyar badan, aqoon-yahan. Waxaanu ka falanqeynaynay walaalayaal oon ka doodaynay inaanu samayno barnaamij ah difaaca qaranka oo xagga miidiyaha ah, maadaama miidiyihii dagaal aan caadi ahayn nagaga socdo, 24-ka saacadood lagu mashquulsan yahay Somaliland, in shacabka Jamhuuriyadda Somaliland kow ay helaan meel ay aragtidooda ka dhiibtaan, meel ay qadiyadooda ka difaacaan. Maxaa looga baahan yahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, guda iyo dibadba, waalid iyo caruurba, in ay ku faanaan magaca Jamhuuriyadda Somaliland? Suxufiga, abwaanka, macalinka, maxaa ku dhahaye, siyaasiga, odadhaqameedka, sheekha, ganacsadaha, dhammaantood waxaa laga rabaa in ay mar walba Carabkooda iyo meel walay joogaanba ay ku soo celceliyaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xitaa ma aha inaad tidhaahdo Somaliland oo keliya, Jamhuuriyadda Somaliland in aad ku faantood mar walba aad tidhaahdo. Shacab badan oo reer Somaliland ah markay qurbaha tagaan ayaa waxaa ka xoog bata oo ka adkaada dadka cadowgaynuga ah ee nacab Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay idhahdaan Soomaaliya. Shacabka Somaliland maaha inay idhahdaan waalidiinta iyo dhammaan Soomaaliya inay idhahdaan maaha, waa inay idhaahdaan Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waa qodob. Waayo, maxaa loo baahan yahay? Maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaynu ku faano qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu difaacno haybadiisa iyo jiritaankiisa iyo madax banaanidiisa. Ma aha inaad afkii faqashta ku hadasho ood mar walba tirado gobollada waqooyi galbeed iyo Soomaaliya iyo waxaa inaad ku sheekayso lama baahna. Taasi waa qodob. Qodobka kale muhiimka ee raba inaan qabo aan idiin sheegayo, Somaliland waxay adhaxda ka jabtay markii Soomaaliya wadahadal la gashay, ictiraafka oo doonatay. Way siqiirtay Somaliland, waxaana mas-uul ka ah raggii wadahadalkaa inagu furay. Taasi waa qodob. Mar labaad waxay siqiirtay Somaliland marka hay wadankii siyaasiga sheeganayay inuu Somaliland ka tago, qarinayay qadiyadeennii iyo jiritaankeenii, Soomaaliya u tegayey, xil doonanaya, soo shaqaysanayay, la cafiyey ee la saamaxay, amba fanaan ha noqdo, amba suxufi ha noqdo, amba siyaasi ha noqdo. Markaa labaadna Somaliland way siqiirtay. Waxaa mas-uuliyaddaa qaadaya ragga cafinaya dadka khaayin waddanka ah ee qarinaya jiritaankeenna iyo haybadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka saddexaad waxay Somaliland adhaxda ka jabtay markii la oggolaaday isdhexgalkii bulshada, markii la oggolaaday in baasaboor Garowe loo doonto, markii la oggolaaday in mataqaana maxaynu kaga duwannahay. Marka waxyaabahaas oo dhani waxay u baahan yihiin in sixitaanka inaynu saxno. Waxyaabahaanu caawa ka doodnay bay ahayd. Waxa kale oo aanu soo bandhigno khudbaddii aan ka jeediyey madashaa ka midka ahaa idaacadaha cadowgaynuga ah ee la dagaalamaya haybadda qaranka, madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Kow ay ugu horreyso BBC-du, in badan baa laga dooday. Waxa Ilaahay mahadiya oo aan Alla ugu mahadnaqaya waxyaabihii habeen iyo maalin aan ka hadlaynay in shacabkeennu ku baraarugeen oo siyaasiyiinteennu ku baraarugtay oo xukuumaddeennu ku baraarugtay, in la ogaaday BBC-da iyo VOA-da iyo Universal iyo Kalsan inay yihiin warbaahinta ugu daran ee ugu cadowsan Somaliland, ee mar walba kala qaybisa shacabkeena, ee mar walba brobaganda dacday noo sameey, ee mar walba ina xaqiraya, ee mar walba ina xaasidaya, ee mar walba inala dagaalamaya. Waxaa Ilaahay mahadiya in ururkii difaaca qaranka aanu caawa ka doodnay. Wuxuu ahaa is arag, wuxuu ahaa wadatashi, wuxuu ahaa mataqaanaa in la isbarto. Waxaa dhici doonta xaflad tan ka weyn oo lagu soo abaabuli doono dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland oo ka dhici doonta isla Mansoor. Xafladdaas waxaa lagaga doodi doonaa difaaca qaranka dhinaca miidiyaha, in qof kasta oo muwaadin reer Somaliland lagu wacyigeliyo inuu ka difaaca qadiyadda madax banaanida, jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, innaga oo dadka Soomaali ugu ilbaxsan, hadday aqoon tahay, hadday tiknolojiya tahay, hadday tahay mataqaanaa dhaqaale. Maanta inaynu dad nolosha ka dhacay oo 30 sano isunay oo taliya tawfiiq ku heshin lah oo 40,000 oo AMISOM ilaalinayso oo la siiyo, la maalgeliyo, iyaga aan shaqaysan oo aan aragtidooda ku shaqayn, oo waxa shirkay qabsanayaan iyo madaxday dooranayaan waa loo soo qoraa. IGAD baa u soo qorta, Qaramada Midoobay baa usoo qorta, AU baa usoo qorta. Lacag daynaa lagu leeyahay, walaalayaal, lacag dayna ayaa lagu leeyahay. Dadka noloshaa ku nool ee wax walba loo soo yeedhiyo. Horta waan ka xumahay caawa in waa xilli dambe, laakiin waxaan idin tusaale siinaya Inaad share garaysaan ood mention garaysaan oo ficilku intiina iminka i daawanaysaa mention gareeyo, share gareeya, share gareeya walaalayaal. Waxaynu ka hadlaynaa waa qadiyad, waxaynu difaacaynaa waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxaa ficilkii idinka qaaday? Maxaa ficilkii idinka qaaday? War waad daawataan dadka idin caayaye. Horta ma waxaad daawan taqaanaan oo aad commenti ka bixin taqaanaan dadka? Ha sugin qofka intuu live soo galay Somaliland caaye, madaxdaada caaye, inaad commenti ka bixiso. Adigu waa inaad duulaanka qaaddaa, duulaanka qaad. Liveku waa free, mobilkaagu ku jiraa, soo gal. Intaad qof lagaadaynayo ku xaqiraya camiri lahayd, eed share garayn lahayd, eed mention garayn lahayd, adigu keen, adigu duulimaad halkuu joogo wax ayaan darra ah. Dadka muwaadiniinta qadiyadda Somaliland difaacaya, horta halkaynu ka dhimanay baaba share-ta ah. Page-ajkaa lagu share gareeyaa, waxaa lagu share gareeyaa ee Facebookaa lagu share gareeya, waa la mention gareeyaa. Inamada yaryar ee aanu tartamayno ee dagaalka miidhiyihii naga dhexeeyo 2500 iyo intaasay gaar miyay naga badan yihiin? Maxaa inaga qaldan? Weliba dadka inta badan share gareeya, mention gareeya, dadka reer Somaliland bay u badan yihiin. Busto qoyan baa layna saaray. Ficilkii maxay naga qaaday? Xagga ficilka cid nagaga dheeraynaysaa ma jiro. Xagga mataqaanaa cid nagaga dheeraynaysaa barambagandaha iyo riwaayadaha iyo matalaada ma jiri. Maantana riwaayadihii iyo waxaa laynagaga dheereeyey barnaamijyadii, share-tii baa laynagaga dheeraynaya, commentiyadii baa laynaga dheeraynaya. Ayaan darradayna haysata ayay ka mid tahay. Waynu seexannay oo waynu ka seexannay xaggaa. Markaanu soo galno Facebooka ee aad ku aragtaan Janan Oogo, qof kasta oo muwaadin reer Somaliland maxay kaa dhibaysaa? Saddex qof amba afar qof oo Facebookkaaga amba page-kaaga ah inaad ku mention garaysa maxay kaa dhibaysaa? Ma intaasaad ka caajisaysa? Sawdiga 2 saacadood daawada Daba Casar oo galmo ka sheekaynaya iyo balaaye iyo wax isfuulaya iyo saliid macsare ka sheekaynayo bilaa xigmada, odaygaa khaatima seega ee aakhire cimriga ku jira ee nolosha ka dhacay, sawdiga share gareeyee daawade ku qosla. Qofkaaga ku difaacaya haybadaada iyo sharaftaadana 80 qof buu dhaafi laayay iyo shan qof iyo 50 qof buu dhaafi laayay. Maxaa idinka qaldan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland baan la hadlaya. Ma waxaad ka heshaan saliid macsaradaad ka heshaan iyo maxayga badan waxaa laga qaadaa, maxay iyo sidanaa laysku fulaa iyo waa laysfoorariyaa, waxaa bilaa dhaqankaabaad ka heshaan. Bal car 500 ha gaadha caaw, waa taas. Car 500 ha gaadha. Maraykanka ku waagii u bariyey, Yurub xilli wanaagsan baa la joogaa shaqooyinkii. Bal car 500 gaadhsiiye. Wallahi waan iskaga baxaya hadday 500 gaadha weydo caaw. Car gaadhsiiye bal, waa kaas. Dhalinyaro reer Somaliland oo dacsar daawanaya, maxaad ka daawataan horta? Waxa idin caayaya ninkan la dhaca Salaan Jaltalmaaniyo, wax bilaa dhaqan oo bilaa diino oo galmo ka sheekaynaya, sidana laysku fuulaayo, halkana laysfoori, saliid macsaraa laysmariya, wax bilaa dhaqana. Bal car gaadhsiiya haddaad ficil leediin caawa 500 gaadhsiiya, waa kaas. Car ha dhaafo 97-kaa ha dhaafo. Ninkaasi wuxuu soo qoray 500 maba dhammaydinba. Bal car ninkaasi jawaabtiisa siiyo, bal gaadhsiiya, waa kaas. Ninkaa Kawsar laydhaa wuxuu soo qoray reer Somaliland 500 gaarsiiya, car gaarsiiya. Bal waa kaas. Xagga meeshinka waa laynagaga horeeyaa, xagga meeshinkaa laynagaga horeeyaa, xagga social mediaha laynagaga hore. Mirqaan laantaasay hayaan. Ninkaa injineer ugu qoran yahay yaan mirqaamin. Ilaa dumarkiini baa naafto ku qaylaya Soomaaliya, naafto ku qaylaya. Miiroo baad cuntaan. Markaad aad mirooga cuntaanna waad iswada qarxisaan. Annagu markaanu mirqaano fooqyaanu dhisnaa. Dadkeenu bilaa dhiig bay noqdeen, bilaa ficil bay noqdeen, wax lagu daala maa wallah. Meeshin bayjajka ku meeshin gareeya. Ma hal qabiil oo Isaaq ah ayaa 500 gaaray buu leeyahay ninkaas. Nin 500 gaadhaan, 5000 gaadhaan, caawaaba leeyahay. Janan saaxib. Wallaahi waxaanu caddaynaynaa caawa sida ay sheegayaan inaynan 500ba gaadhin. Wallaahi haddaad gaadhsiin weydaan caawa. Caanahayga iska cabaya, isma xiijinayo. Ma 100 qof baan u sheekeeya caawa oo dhan? Xigmad baanu daacaynaa, qaran baanu difaacaynaa. Warniyo dadkeenan maxaa ficilkii ka qaaday? Anu waan yaabana. Dagaal baa miidiyaha ka socda, waad arkaysaan. Haybadda qarankaan difaacnaa. Waa Facebooka keliya aad ku leedihiin baraha bulshada ee ciiltira idiin noqday ee idinka difaacay wax alla wixii mar walba idin saaran. Wax kastoo Somaliland ka dhacaa la buunbuunin jiray. Maalin alla maalintii aanu Facebookaa soo galnay baad nafisteen ood Facebookii ka mid noqotay. Ma Facebookiinaa keliyaad gaadhsiin kari laadihin 2000 gaadhsiin kari laadihin? Cab caanaha geela huuno. Baasaboorka Soomaaliya lagaa qaadaya. Baasaboorka Soomaaliya xaarkaanu iskaga biinaa. Muxuu yihi? Yaa yaqaan horta? Waayahay, caawa tijaabaan qaadayaa, tijaabo. Habeen dambe life soo geli maayo haddaad 500 gaadhsiin weydaan caawa amba 2000. Maxaa daalinaya? Ma 60 qof baanu u sheekaynaa caawa oo dhan? Ma 60 qof baanu u sheekaynaa? Maanu iska saaxano. Dadkeennu dadka caayayay ku raaxaystaan baad soconaysaa. Daba casaroo saliid macasare iyo balaayo la fuula iyo futo la fuula iyo balaayo ka sheekaynaya ayay caawa leyn daawanaya. Waa ninkaa caayee bahdilaya. Haye, waa tijaabo, waa last timekii weey. 130 buu marayaa iminka. Ma meeshinkaanay dadkeennu aqoon, ma sheertaanay aqoon, Hees yar ku tuur oo macaan heestii Victoria. Caawa waxaanu eegaynaa bal halkay gaarsiiyaan baanu eegaynaa ficilku gaarsiiyey.
Kan waay.
Heestii Victoria halkay gaarsiiyaan baan eegaynaa. Balooga caawa badaya dad badan oo reer Somaliland jecel inaan qaabilo. Nimanka caytamaya waa inay noo fududeeyaan. Nimanka caytamaya waxaa jira bayjajka ku sheergareeya. 136 buu maraya. Axmed Saki, xidiga qarniga. Waad ka dhacday, waad imtixaanka waad ku dhacdeen. Maxaa ku dhacay?
Dabka dhacay.
Dadkii baa dhacay.
Kanay.
Imtixaankii waad ku dhacdeen. Qofkii caytamaya caawa block baan saaraya. Imtixaankii qofkii caytamaya, qof reer Somaliland u baahan inaan qaabilo, block baan saaraya. 26 daqiiquu socdaa, 119kiibuu hoos uga sii dhaadhacayba. Heestaasaaba idin dhaataba reer Somaliland. Ficilkii maxaa idinka nuugay horta? Anu waan yaabana. Axmed Saki baaba idin dhaamaba wallahi. Waan saarayaa block ciddii caytamaysa. Dee waa ka hadlayaa Sakariya Awil sheergayo gaarsiiye. Saacaddeedii maxaa qaatay? Yaa Sahal meesha ii faaruqa sax. Dad reer Somaliland anoo qaabilaa ka wanaagsan qadaad weyn caytamaysa. Okay, baktiyaa doona. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan u malaynayaa in xilli dambe tahay. Ummaddii reer Somaliland caawa daraasad baan ku sameeyey. Waxaan ogaaday social mediaha inay badow ka yihiin oo aanay saameyn ku lahayn oo lagaga badan yahay baan ogaaday. Caawa 113 baad dhaafi weydeen. Habeen iyo maalin waxaanu u xiiqaynaana waa difaaca haybadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Inaad meeshin garaysaan, sheergaraysaan baa loo baahan yahay. Raggaanu ishayno halkay marayaan waad ogtihiin. Waxay ku hadlaana wax aan qiimo lahayn bay ku hadlaan. Qaar galmo ka sheekeeya iyo wax isfuulaya dabaca saro waalan iyo maama malyuun oo bilaa dhaqan oo iyadoo hooyo oo sodoha waxaa lasoo fadhiisanaysa iyo inamada yarara kaamamka caydhaa ku jira ee mataqaanaa intay garaabada soo tuntaan khamriga soo cabaya nolosha ka dhacay ee hooyooyinkood wada dayacay, xaasaskoodii carruurtii laga wada qaaday. Waxaaba Dadkaanu ishaynaa halkay gaadhayaan waad aragteen. Annagoo xigmad daacayna oo wax xaqiiqa ka hadlaynana 100 bay dhaafi laaday. Halkaasaa kaga baxaya. Way ku dhaceen ummadda reer Somaliland, way ku dhaceen xagga meeshinka, xagga sheerta, xagga commentiga, xagga laygta. Xitaa laygtii baad kala bakaylaysaan ka war. Daba casarna waa daawan taqaanaan oo balma iyo wax isfuula iyo balaayo ka sheekeynaysa Saliid Macsaro. Waa xilli dambe. Yurub Geenyo ayaan ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa inamadan yaryare Midnimo Qaran isku magacaabay. Waxaan ka hadli doonaa barnaamijkeenii oo inoo hirgalay. Caawa Mansoor baanu joognay. Maryan Maxamed Cali baa ku jirtaa malaynaya. Soo dhowo walaal. Okay. Dadka caytamaya caawa waa blog, waayo ummadda reer Somaliland Facebook wuu buuxaa, laakiin dadka reer Somaliland baa u baahan inaan qaabilo. Waaya Maryan Maxamed Cali, soo dhawow. Intaasaan kaga baxayaa. Waxaan idinla wadaagayaa walaalayaa Yurub Geenyo. Inantii Yurub Geenyo siday u galeen miyaad aragtay horta? Inantii dee qol bay ku hayeen ilaan malaha way dili jireen baan isiri. Inantii oo ilkaha laga daadiyey baa inoo timid. Markiiba Laab Saalax baa dhakhtarkii ilkaha kula cararay oo yidhi inantii dee iyadoo ilka qabtay inaga tagtay. Inantii oo fanax weyn unbaa inoo timid oo ayadeedu ekaatay. Kul dheeraan maayo dadku inaynay ahayn dad gobo, waxaad ku garataa xitaa suuliyadii bay kamarada ugu xidheen. Dadkaa dhaqankaale baa raba inay noo yeedhyeedhaan, laakiin waxa u tegayaa kasii liita. Taa ku dheeraan maayo, Yurubgeeyo ku dheeraan maayo. Maryan Maxamed Cali soo dhawow. Yurubgeeyo ku dheeraan maayo, iyadoo fanax weyn inankii Laab Saalax ayaa markiiba intuu soo qabtay inantii Yurubgeeyo ayuu dhakhtarkii ilkaha geeyey. Waar bal iga gufee, iga gufee, miyaa la gufayn karaya? Saddex ilkooda kuwii dameeraha baa lagu xareeyey. Yurubgeeyo waxaan leenahay kamaradii suuliga lagugu xidhay yaa iyo ilkii lagaa daadiye noo sheeg, annagaas dadkaas soo qaqabanayna oo tallaabo sharciyaa laga qaaday oo maxkamad la saaraya. Way qarsanaysaa ka war. Yaa dilay ha noo sheegto. Haye, annaga ilka ma noola imanaysaa iyo af banaan. Waxaas soconaya maa lama yeelayo, ha soo cadaysaa kuley horyaa. Ku dheeraan maayo Yurub Geenyo. Waa la bahdilay, noloshii bay ka dhacday. Waxa waa inantaa Yurub Geenyo waa la jeclaa, waa la qiimeyn jiray, xafladaha ugu sarreeyaa la keeni jiray, madallaha madaxdu ka soo qeyb gashaa la geyn jiray, guryaa loo dhisay, waa la qiimeeyey. Somali Week baa $30,000 lagu geeyey, madaxaa la saartay. Hablaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo jaladuhu dahab bay soo diri jireen, nolol heer sare ay ku noolay. Wax badse waxaa la yidhi dadku ladnaan maxajaane. Intay Xamar oo gaajaa tagtay baa qol lagu xareeyo, habeen walba feedh lala dhacaya. Feedh ninkeeda ilkaha ka daadiyay siduu feedh ugu waday ayuu ilkii kasoo tuuray. Yaa waxa weeye walaalayaal, Somaliland uma baahna Soomaali, laakiin iyadaa loo baahan yahay. Fanaan alla fanaanka ka taga maalintaasaa magaciisa ifka laga masaxaa oo madaxiisa mijo loo rogaa. Nimcaan Hilaac miyaad aragtay? Cid sheegaysa miyaad aragtay? Ninkii Nimcaan Hilaac heesuhu warqadda ka akhriyaa, heesaha heesihii laga dhintay ayaa xitaa waa la xafidaayo, waa la qaadaayo. Warqad buu ka akhriyaa, warqad ayuu ka akhriyaa isagoo mikrofoon ka haystu warqadii eeganaya. Qalbi camaduu qaday iyo niyad jab ku dhacay. Beriguu Somaliland joogana cirkuu maray.
Oo wuxuu ahaa nin fanaan sharaf loo qiimay. Heese ma yaqaanaan, fan ma yaqaanaan, dhaqan ma yaqaanaan, ruwaayada ma yaqaanaan. Waxay nooga hadhi layihiin ma taqaanaa? Dee fankii hooyadii fanku waa Somaliland, ruwaayadaha innagaa samayna. Wax ay sameeyaan waxa weeye yaa waa qooto qooto, waa waxaa bilaa dhaqanka. Gabadhii ugu dhaqanka xunayd waa taa maanta loo dawarsanayo, Caasha Dhool, ee iyadoo qaawan babliga soo istaagaysay ee candhada ragga duldhigaysay. Waa taa maanta loo qaadhaamaya sariirta taalla. Ilaahay baa soo qabtay. Fanaanadu fanaaniintooda xitaa dumarkooda ka dhaqan xumi ma jiro. Waxa wanaagsan fanaanadu waa muraayadii weeye, waa inay dhaqanka ilaaliyaan, diinta ilaaliyaan. Iyagoo wada candhada lulayo oo wada tima qaawan oo wada bilaa dhaqanay ku odhanayaan waxaanu halkan aanu ruxaynaa qooto qooto. Dee ruwaayad lama sheegi kara ee wax dhamatalo wixii ugu dhaqanka xumayd baa. Maantana Caasha Dhool sariir bay taallaayo, waxay dawo siisataa loo dawarayaa naagtii iswaalaysa ee candhada lulaysa ee bilaa dhaqanka. Waxa weeye innagu waxaynu nahay dad gabya, dad heesa, dad mataqaanaa fankiiyo sugaanta yaqaan, ee taariikh ilaa taariikh, awow ka awow waa layna yaqaan. Iyagu maxay ku gabyaan? Ya iyagu waxay ku gabyo waa lay dee gabay ma yaqaanaan. Waxa weeye walaalayaal, ku dheeraan maayo barnaamijka caawa. Waxaan idiin sheegay inuu idiin sheego in ururkii difaaca qaranku uu hirgalay, shacab iyo xukuumadna lagu baraarugay dhinaca miidhiyaha. Taasi waa qodob. Qodobka kale muhiimkeen idiin sheegayo, Somaliland halka laga soo galay waa wadahadalkii Soomaaliya. Inamada yaryara isku tilmaamay midnimo qaran, dee cidda dirataay baan garan laayahayba ee xaarmaajo qabiilka ku difaacaya. Maanta Soomaaliya dabka lama kala qaato. Qabaa'iladii deganaa guri walba meyd baa yaal caawa. Waxaa laysku dilayaa beelbeel baa laysku dilayaa. Beeshii Habargidir 100 ayaa Al-Shabaab ka dishay. Miyaad aragtay Xaarmaajo tacsiyadaynaya? Xaarmaajo oo tacsiyadaynaya, maxaan ku dhahayay, oo sheegay oo le dad baa Al-Shabaab xasuuqday, miyaad aragtay intuu miidiya soo fadhiistay? Muxuu tacsiyadeyn waayey? Dee Habargidir waxba kama gelin, waa Hawiye. Inankii yaraayee lagu dilay Garowana yaa waa kii intuu dagaalka qaaday Al-Shabaab la dagaalamay ee Maraykanka kusoo jeeyey ee u tacsiyadeeyey. Marka Hawiye la laynayana waa dameer la dilay oo ayay uga dhigantay. Waxaasay kuu buunbuuninayaan bilaa cadaaladda ee bilaa dhaqanka ah. Ayaan darrada haysatay ka mid tahay. Waa yahay mawduucaygiina ka baxo maan jeclayn. Waxaan idinku bushaaraynayaan mar walba idinku soo celcelinayaa, caawa waxaanu fadhinay madashii ururka difaaca qaranka dhinaca miidiyaha. Waxaan idiin sheegayaa BBC da in laga madnuucayo dalka, oonu dacwadii gudbinay. Ururka marka lagu dhawaaqo ee xafladii dhalinyarta la qabtana shir jaraa'id baanu qaban doonaa. Waxaanu kaga hadli doonaa websaydyada iyo warbaahinta miidiya faqash ee dagaalka siyaasadaysan ee iyo qalinka qarankeena kula jirta, mar walbana kibirka iyo qaladka inoola timaada. Waxaynu ka hadli doonaa oon rabaa inaan caawa ku baraarujiyo kow Universal iyo BBC da waxay sameeyeen urur saxaafadeed oo la idhaa way naga xadeen Solja la idhaa, waa ururka saxaafiyiinta Soomaaliyeed bay yidhaahdeen. Waxay ururiyeen dhalinyarteenii dhalinyarta ugu caansan ee saxaafadda. Sagal Mustafa Nuur baa ka mid a. Tan Universal ka hadashay magaceedi muxuu ahaa dhuubnayd? Iyaduna waa la kaxeeyey, Nairobi bay joogaan. Waxaa la yidhi waxaa laydin tababarayaa sidii saxaafadda guud aada uga hadli lahaydeen. Inanta Universal u shaqaysay Somaliland ka soo jeeda, hadday Jamhuuriyadda Somaliland sheegto waa la ganaaxayaa amba waa laga eriyaa. VOA da hadday u shaqaysa iminka Sagal Mustafa Nuur VOA da u shaqaysaa, Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland hadday soo qaato waa la eriyaa. Maxaa loo sameeyaa? Maxaa lagu harowsadaa? Waxaa lagu harowsadaa tababar baanu idiin diraynaa, Dhaqaalaan siinaynaa, mushaar fiican baan si qadiyadda Somaliland loo qariyo ayaa mushaar wanaagsan loo siiyaa, tababaro loogu diraa, laga caawiyaa wax alle waxay u baahan yihiin. Iyagana bishuruud waxa lagu xidhaa inaanay magaca Somaliland soo qaadin, inaanay Somaliland ka hadan, inaanay jamhuuriyad Somaliland ka dhex sheegin. Suxufi kasta oo reer Somaliland oo BBC da u shaqeeya amba Universal u shaqeeya amba u shaqeeya maxaan ku dhahayay Kalsan oo jamhuuriyadda Somaliland sheega, miyaad aragtay? Maalintaa uu soo qaadaa laga eriyaa. Haddaba xukuumadda Somaliland halkay ka seexatay waxaa ka mid ah waxay ahayd suxufiyiinta inay dhiirigeliso oo ay ka caawiso barnaamijyada iyo waxa adeega ay u baahan yihiin bay ahayd, si aan suxufigana loo iibsan una noqon qof qadiyadiisa iibsaday. Taas Soomaaliya kaga horeysa. Waxyaabahay reer Soomaaliya taarget garaystaan ay mar walba awoodda saaraan waxaa ka mid ah shacabkeenna jamhuuriyadda Somaliland marka ay ku dhiban yihiin qurbahoo kale way booqdaan, waxay ka caawiyaan adeegay u baahan yihiin, baasaboorka Soomaaliya u fududeeyaan si markaa ay uga faa'iidaystaan duruufta ay ku jiraan. Waxay su-aashay weydiiyaan waxay idhaahdaan, haddaad adigu reer Somaliland tahay dowlad leedahay, maxay kuugu iman waayeen xabsiga? Madaxda wasiirka arrimaha dibaddu muxuu kuugu iman waayey xabsiga? Muxuu meydkaagii ugu iman waayey? 500 oo inan oo reer Somaliland ah Masar ku qarqamay, wasiir kaliyoo ka hadlay muu jirin. Waxa u gurmaday Soomaaliya, u gurmatay calankii Soomaaliya meydadkoodii la saar. Waxyaabahay uga faa'iidaystaanay ku soo jiitaan shucuubta shacabka Somaliland bay ka mid tahay, halka xukuumadeennuna ay ka seexatay. Waxyaabaha iyaduna xusid mudan waxaa ka mid ah shacabkeenii lagu laayay Etoobiya. Kow, taariikh xumada iyo godobta ay shacabkeenna ka gashay xukuumadda maanta jirtaan idiin sheegaya. Shacabkeenii Etoobiya lagu laayay, wasiir keliya oo ka hadlay miyaad aragta? Wasiirka arrimaha dibadda oo ka hadlay miyaad aragta? Waxyaabaha shacabkeena niyad jabinaya ee Somaliland nacsiinayay ka mid tahay. Marka muwaadinkii dowlad ahaan loogu gurman waayo, wasiir ahaan loogu gurman waayo, laga hadli waayo dhibtii haysatay, muxuu is odhanayaa? Somalilandba ma jirto, dowladna ma haysatid buu is odhanaya. Soomaaliyadaadaa iska sheego. Waxyaabaha looga faa'iidaystay ee ay ka seexatay ee ay gabtay xukuumadda maanta jirta ayay ka mid tahay. Tusaalaan ku siinaya, 60 qof oo reer Somaliland ah si arxandarraa loogu dilay Etoobiya. Qoysaskoodu way u baahnaayeen, meydkoodii bay ku quusan lahaayeen, qaranka Somaliland baa lagu aasi lahaa. Waxay ahayd Somaliland inay intay xukuumad ahaan madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inuu ka hadlayahay oo uu maxay yidhaahdo, oo uu yidhaahdo shacabkayga lagu laayay Etoobiya, gaar ahaan Oromiya, in si sharafle laygu soo gudbiyo. Kow ayay ahayd. Laba, in inta la tago diyaarad lagu soo qaado, aas qaran loo sameeyo, calanka tawxiid kale la saara bay ahayd sida caalamka oo kale. Kililka Shanaad baa lagu aasay, kililkii shanaad ayaa lagu aasay. Hay, kililka shanaad ma Somaliland ba? Sidee baa loogu aasaa muwaadiniinta reer Somaliland? Miyaynaan dowlad ahayn? Miyaynaan shacabkeenna u damqanayn? Maxaad markaa shacabkii ku kasbatay dowlad ku sheegto? Waxaad dowlad ku sheeganaysaa maxay tahay? Kaagii tahriibay ma ogid, kii xabsiga ku jiray ma ogid, kii Etoobiya lagu xasuuqay kaba daba tegay sidoo lama xisaabtamay sidoo ma ogid, kii kaabamka caydhaha ku jiray ma ogid, kii mataqaanaa Etoobiya lagu dilayay ee xuduudka lagu xasuuqayay ma ogid. Hadhowna Etoobiya walaalaanu nahay baad leedahay. Miyaanad adigu ahayn wasiir, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen? Miyaanad ahayn kuwa niyad jabinaya shacabkan ee dhalinyarta niyad jabinaya? Ilaa runta in laysku sheegaa wanaagsane. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya bilo dhanba baraha bulshaha ku buunbuuninayeen 132 reer Somaliland ah oo uu jeelka Etoobiya ka soo daayey. Sidee buu uga soo daayaa ninka Soomaaliya matalayaa? Miyaanu ahayn In wasiirka arrimaha dibadda amba madaxweyne ku-xige amba madaxweynaha reer Somaliland uu kala hadlay Etoobiya oo loo soo daayay miyaa? Waxyaabaha ay kaga faa'iidaystaan ee shacabkeenna niyad jabinaya ayay ka mid tahay. Waxaana shacabkeennii niyad jabiyey ee weli may dhicin in Farmaajo looga ololeeyo gudaha Somaliland. Weli may dhicin in shacab reer Soomaaliya lasoo dhawaysto oo welibay nacaayaya. Raggii nacaayayay Yaasiin Ducaale, ninkii Kalsan ka shaqaynayey ee iska qoslayee dhukurnaa, maanta Awdal iyabuu joogaa, Hargeysuu joogaa, airboodkaa lagu soo dhowey. Cali Xaraare ninkii la shaqaynayay noogu darnaa ayaan darradayna haysatay ka mid kii nacaayay naaflagaadeynaya lasoo dhaweynaya shacabkeena u dayacan yahay. Maxaad rabtaa markaa? Ma Hargeysa un intaad fadhido inaad Xirsi iyo isku jawaabtaan unbaad doonaysa ood idinku xiniya isku yeelataan? Kulmiya la dul cararay Waddani iyo Ucidba ayaa Kulmiye la dul cararay, iyo Faysal Cali Waraabaa u jawaabay Muuse Bixi, iyo Muuse Ciro u jawaabay. Intaa aragtidiinnii iyo fishankiinni iyo caqligiinii uu dhaafi waayey soo ma? Waddooyin ma haysano, hadhkii laydhkaa laalaada. Taariikhda aynu maanta galnay weligeen maynaan gelin. Anigayga ma aha inaan cid necebahay, waxbaan saxayaa. Xukuumadda in la saxo waa muhiim wey. Waddooyinkeennii way dhammaadeen, waddo keliya oo ka taagani ma jirto. Xadhkihii laydhka wuu laalaada, biyo lama hayo, caafimaad lama hayo, waxbarasho hagaagsani ma jirto. Haddana dhiiggii shacabkaa la daadinayaa laga hadli maayo. Haddana inta miidiya lasoo fadhiisto, kursi lagu soo fadhiisto, ayaa maantoo leyn Xirsi baa sidan idhi iyo hebel baa sidan idhi iyo kanaa sidan idhi, middi middi ku taag. Maxaad isku haysataan haddaad salaadiin tihiin, haddaad culimo tihiin, haddaad siyaasiyiin tihiin? Maxaad ku doodaysaa haddaad ganacsato tihiin? Shacabkiinnii haddaydaan ogeyn oo maalinba in meel lagu xasuuqayo, haddii sixir bararkii khariiradda ka baxay, goolaha deegaanka 25-ka xildhibaan ee maanta lasoo doortay weli kuwo ka saaqiidsan oo ka maamul xun oo ka musuq maasuq xun oo ka qaadcun weyn oo ka khamri badan ilaahayna ma soo maray. Inama waxaanu islahayn dhallinyartaa dhaami doonto odayaasha. Maayirka saxeexiiba waraaqihii saxeexaa isgaadhay, bishii hal maalin buu fadhiistaa dowladda hoose. Xashiishkiibaa meel walba ka buux. Ninka xafiisyadiisii xashiishkiiyo garaabada ka guri kari waayey, ma waxaad ka sugaysaa inuu waddo kuu hagaajiyo oo uu nadaafad ka shaqeeyo? Maayir ku-xigeenka iyo baras iyo maayirkuba addaa'in abid maamulayna soo mara oo dowlad hoose kuwii ugu liitay ee ugu maasuq maasuq xumaa ee ugu jaahilsanaa ee ugu doqonsanaa weeyaan. Ilaahay baa sidaa iga sarray. Maxaynu markaa aynu rabnaa inaynu caalamka u soo bandhigno? Maxaynu rabnaa inaynu qadiyadeenna ku difaacno? Suxufigiina caayayay baa la soo dhoweynayaa, khaayin waddankii qarankeenna xaqirayay baa la cafinayaa. Siiraanyo inkastuu maanta da' taagan yahay, qaranka ma Soomaaliyuu ku wadaa? Ma sooma? Anigu markan yaabo waxaan isaadaa malaha madaxweynahaba Soomaaliya rababa dee. Anugu waan fajacsanahay. Etoobiya waa walaalaheen oo dadkeennii bay xasuuqaysaa, haddana way iska maamulanaysaa oo waxay ku aasanaysaa Jigjiga oo cid ka hadashay ma jirto. War sideebay wax u socdaan? Ilaahay baan idinku dhaarshay. Sideebay wax u socdaan? Bal anigu waan yaabanahay. War haddii ay bad ku dhintaan, walaalayaal, anigu waan yaabay, waan fajacay. Maanta xukuumaddaa jirta xukuumad ka bahdilsan wayna gumeeyeen oo shacabkeennii bay dayaceen oo mataqaanaa dhaqaaleenii bay hoos u dhigeen oo khamri iyo qaad bay ku soo daldalayaan oo mataqaanaa waxay dawo ka yihiin iyo waxay difaacayaan. Xukuumaddu haddaanay shacabka haybadooda iyo shaftooda iyo amnigooda aan sugayn, ilaan su-aasha in la isweydiiyaa wanaagsane. Maxaynu ugu xilannaa saddexda xusbi qaran ee qaylinaya? Maxaa lagu doortaa? Miyaanay dalka joogin? Miyaanay waddooyinkan marayn?
Miyaanay xadhkaan layrka arkayn? Miyaanay caafimaad darrada arkayn? Miyaanay shacabka saddexda xusbi qaran Muuse Bixiyo ka hadlaya miyaad aragtay? Shacabkaa lagu laayay Etoobiya ee weliba Etoobiya gudaheedii lagu aasay ee reer Somaliland cid oo ka hadlaya miyaad aragtay? Faysal oo ka hadlaya miyaad aragtay? Maxay rabaan inaynu ku dooranno? Waa runt, ma aha dal aqoonsi leh oo codkeedu meel gaadhaya, soo ma aha? Adigaa is aqoonsan, ma aha in fikirkaa lagugu celiyo. Adaa is aqoonsan, dal jiraad tahay, dad jiraad tahay, muslim baad tahay. Qofkaan kugu ixtiraamayna ha ku daayo. Etoobiya haddaana shacabkaaga kugu ixtiraamayn, xuduudkaaga xidho oo idaadhe. Sideebaa Etoobiya gudaheeda loogu aasaa shacabkii Somaliland ee la xasuuqay? Sideebaa looga hadli waayey? Waxyaabaha shacabka niyad jabinaya ee dowladnimada nacsiinaya ka mid tahay ee kalsooni darrada ku ridaya shacabka. Dadkii Sacuudigu ku xasuuqay Yeman ee 60-ka qof gaadhaya reer Somaliland, ilaa alaan meydkoodii wax soo qaadaa lalahay iyo dhaawacoogii. Sidee baad rabtaa markaa ina shacabkii ku kasbatay kuga aaminto? Soomaaliya u gurmatay. Gabadhii Burco ka qaylinaysay waa tii lahayd, annagu dowlad ma haysanno, reer Soomaaliyaw noo kaca, na badbaadiya. Hooye ilmaheedii intuu baddii ku dhintay amba la duqeeyey, wasiir ka hadlaya iyo madaxweyne ka hadlaya la waayey. Sow ma aha fududaanaysa markaa Soomaaliya inay fursad heshay ka faa'iidaysto duruufaha jira? Wadahadal bay la fureen, isdhexgalkii bulshaday noo fureen, saxaafadii bay mid ka dhigeen, fanaaniintii bay mid ka dhigeen, baasaboorkii bay fududeeyeen. Sidee rabaan inaynu Soomaaliya markaa aynu laba dal ku noqonno? Dee miyaanay macnuu ahayn iyaga ayaaba arrintan mar walba oo nin khaayin waddan ah oo wasiire amba fanaana amba suxufiya markuu Xamar tagu ina soo caayo, wuu idhaa Somaliland ma jirtuu ku xaqiro. Markaad adigu cafiso ee madaxweynihii cafiyo, miyaanay macnaheedu ahayn madaxweynahaaba rabaa in Soomaaliya laga mid noqdo? Axmed Maxamed Maxamuud Siiraan yaaba raba in Soomaaliya laga mid noqdo, soo macnaheedu maaha? Qof khaayin waddana oo ku xaqiraya oo kula Somaliland ma jirto, Soomaaliyaynu ka mid nahay, wasiirka ninka mas-uulka ee Somaliland matalaya Xamar tagaa wuu inagaga daran yahay Afweyne, wuu inagaga daran yahay, waayo waxaynu qabsannay jiritaankeenna, dowladnimadeenna, wadajirkeenna ayuu xaqiraya oo uu xaasidaya. Wax Somaliland la yidhaha ma jirto. Nin qofka dhan ee kula Somaliland wax la yidhaha ma jirto, sidee baad u cafisaa? Bal waa su'aale, sidee baad u cafisaa? Markaa adiga madaxweyne ah amba ku-xigeena amba wasiira ayaa la jecel qof kale Somaliland ma jirto, adigaa markaa adaa la jecel markaa. Ilaan waa sidaase, ilaan waa sidaase. Yurub Geenyaa la cafiyey, waxaa la cafiyey Cabdimaalik baa la cafiyey, Xamar buu ku noqday, ciidankii Soomaaliyu lacag u ururinaya ee maanta dadkeenna iyo shacabkeenna xasuuqay. Haye, wasiiraa la cafinaya, dee sow kuwana bitoola tegi maayaan. Marka wadahaq adaa furay, dee wadahadalkii adaa furay, khaayo waddankii baad cafinaysaa, saxaafadii baad iska min ka dhigtay, isdhexgalkii bulshadaad furtay, baasaboorkii baad u fududaysay oo tiri Garowa ka doonta. Guri kasta oo Somaliland ka dhisan heedhadee baasaboorka Soomaaliya ayaa laga siiyaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, oo aanu halhal u gar anigu anoo janan ooga aan halhal u tirinaya, hal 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 hal. Shacabkeenna inta halkan safaaradda Turkiga ayaa dhaqaalaha bixisa, shacabkeenna halkan laga ururiyaa, baasaboorka Soomaaliya lagaga diraa, Turkigaa la geeya. Hadhow markuu dhoofo dee kaa adiga kaa mid maaha, Soomaaliyuu ka mid yahay. Inantii baasaboorka Soomaaliya ku dhooftay amba inankii baasaboorka Soomaaliya ku dhoofay, dee markuu Yurub tago, dee anigu Soomaaliyaan ka imid un wey, baasaboorkii Soomaaliyan u wataa. Sidee baad rabtaa markaa Somaliland inaad dal uga dhigto markaad baasaboorkii fududaysay, ee isdhexgalkii bulshada aad fududaysay, ee saxaafadii iska mid ka dhigtay, eed fanaaniintii iska mid ka dhigtay, ee ardadii jaamacadaha iska mid ka dhigtay?
Sidee baynu rabnaa markaa inaynu qaran jiro oo madax bannaan ku noqonno? War BBC dii baa dalka ka madnuuci kari laada oo maalin walba inabahdilaysa oo naxaqiraysa, VOA baad ka madnuuci kari laadahay. War heedhe, waxaan anigu hubaa caawoon idiin sheegaya, waxaan idiin sheegaya waxa kow ka ah ee ina gumaynaya ee jiritaankeenna iyo madax bannaanideenna aasaya wasiirada xukuumadda maanta haysa, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen dhammaantoodba way ka siman yihiin oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahiya waxay kaga siman yihiin baan kuu sheegaya, waxay kaga siman yihiin baan kuu sheegaya. Ninka khaayin waddanka ah ee ku xaqiraya ee la Somaliland ma jirto ee intuu waddankaagii ka tegay Soomaaliya u shaqo tegay, markuu soo noqdo sideebaad u cafisay? Sideebaad u cafisay? Sideebaad marka qofka muwaadinkaagii wax noqdo adigu ugu tegi weyda ee wasiir Soomaaliya ugu gurmanaya amba madaxweyne Soomaaliya? Laguma aqoonsano soo maaha? Haa, adigoon lagu aqoonsanayn wasiir, madaxweyne, muwaadinkaagu markuu dhibaatooda u tag, waad awooddaa inta diyaarad kirayso soo qaado. Taasaa keenaysa in Somaliland la jeclaado, taasaa keenaysa in xukuumaddii lagu kalsoonaado. Laakiin shacabkaagii markay kaamamkii caydha ku wada dhintaan ee ay badda ku dhintaan ee Itoobiya layso ee qaarna waxa ayaan darro ah oo aan mar walba cambaaraynayaa, mar walba waxaan cambaaraynayaa, Ilaahay baa sidaa igaga sarreeya. Shacab Somalilandna inta Itoobiya xasuuqday ayay haddana Itoobiya meydkii ku aastay. Maxaad markaa qaran ku sheeganaysaa, aad xukuumad ku sheeganaysaa? Ilaahay baan kugu dhaashay oonu madaxweyne tacsiyadayn, oonu ku-xigeen tacsiyadayn, oonu xusbiga Kulmiya tacsiyadayn, oonu Wadani tacsiyadayn, oonu u tacsiyadayn. Sidee baad rabtaa shacabkan markaa inaad quluubtooda iyo niyaddooda u kasbato? Miyaanad adigu mas-uul ka ahayn qofka muwaadinkii inuu idhahdo wax Somaliland la yidhahdo ma jirto, Soomaaliyeynuna waxa shacabka lagu kasbanaya? War heedhee, war gudihii waxba uguma filnid, gudihii caafimaad uguma filnid, oo waxbarasho uguma filnid, oo laydh uguma filnid, oo waddooyin uguma filnid, oo dibaddiina waxba uguma filnid, oo waa taa Itoobiya intay xasuuqdo gudaheedii ku aasanaysa. Cidna uma maqna, ceelna uma maqna. Sidee baad rabtaan markaa inaad Somaliland ku kasbataan shacabka? Ilaahay baa ku dhaasheeye, maanta xukuumadda jirtaa ma marka Ilaahay laga baqayo mise marka weji laga baqayo? Ilaahay marka laga baqayo, xukuumadda maanta jirta iyo wasiiradeeda xukuumad ka liidata iyo wasiire ka liita oo abid ina soo maray wallaahi baana jirin oo bilaahi baana jirin, dibna inoo soo mari maayaan, taariikhdana baalmadoobay ka gelayaan. Sababtoo adheh dowlad waxaad ku tahay ood xukuumad ku tahay intii itaalkaaga inaad ciyaarto, muwaadinkaaga adigoon waxba u qaban u tacsiyadee, la qiiro, u damqo, ugu tag meeshuu joogo. Wasiirka arrimaha dibaddu caawa madashaanu joognay ma ahayn madal su-aale la weydiinayo. Su-aalashaan weydiis lahaa runtii waan khudbadeeyey oo khudbaddii baa laygu soo dhaweeyo, waan ka hadlay, laakiin su-aal baan rabay inaan weydiiyo Doctor Sacad, halkan aan uga faa'iidaysanayaa caawa. Su-aashaan rabay inaan weydiiyo wasiirka arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibaddu wuxuu qaabilsan yahay dhammaan shacabka Somaliland gudiyo dibadba, xaaladooda iyo amnigooda isagaa mas-uulka ah. Wasiirka arrimaha dibaddu intaa uu wasiirka arrimaha dibadda ahaa maalin keliya ma ku soo booqday xabsiyada iyo kaamamka caydha ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku jiraan? Ma ka hadlay dhacdadii ka dhacday Itoobiya? Sideebay loo oggolaaday shacab Somalilandna inta Itoobiya lagu xasuuqo in haddana Kililka Shanaad lagu aasay? Sidee loo oggolaaday? Sidee loo oggolaaday? Waxyaabaha ma aha uun inaan difaacno Somaliland, inaynu saxnaynu u baahannahay. Aniga cid iiga difaacid badani ma jirto. Somaliland inay jirto oo ay noqoto qaran haybad leh oo shacabkeeda la ixtiraamo oo sharaf yeelato adduunka ugu jecel. Laakiin Waxa sharaftii inaga qaadaya ganacsatada qaadka iyo khamriga keenaysa ee dadkii nin la laayay iyadoo tacsidii weli loo fadhiyo dhiiggii sii muuqdo, haddana qaadkii u doonatay Oromadii. Kow waa ganacsatada weeye, in Aftii loogu horeeyo, ina Gaafane ninka la idhaahdo muxuu ahaayeen isaguna iminka soo baxay ee Jabuuta. Waxaas ina gumaynaya waa kuwaa weeye. Shacabkii Somaliland oo dhiigoodu weli sii muuqdo oo weliba waalidiintoodii iyo dadkii dhalay tacsidii fadhiyaan ayay haddana markiiba qaadkii Itoobiya faraska laydhaa faras iyo ina Gaafane iyo ina Afdiile kuwa ugu daran wey. Dadkii la laayo weli dhiigoodii ayay haddana Oromadii qaadka u doonteen. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey. Waxa ina gumaynayaa waa kuwaa wey. Waxa ina gumaynayaa waa xukuumadda maanta jirta ee ka hadli weyday, ee soo qaadi weyday, ee tacsidayn weyday. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin walaalayaal. Allaahuma salli calaa Maxamed. Haddaynu nahay inaynu madaxdeenna saxno waa waajibna saaran wey, waa waajib ina saaran weeya. Ma aha uun inaad qabiil la fadhido meesha. Muwaadiniin baynu nahay, wixii xaqiiqee jira waynu ka hadlayna. Wasaaradda warfaafinta, arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, dhammaan wasaaradaha ka jiro dhan waa halka qarankeenu qabay. Dowladdii hoose meeday, maxay sheeganayaan? Wadda iyo taayka la dhigaa kuma jirto. Xadhkaha laydhka waad aragteen. Maxaynu caasimad ku sheeganaynaa? Guryo weynu dhisi naqaanaa, laakiin waddooyin ma naqaano. Magaalada Muqdisho waadiga arkay quruxdeeda iyo waddooyinkeeda. Maxaa qurxiye? Waa waddada wey. Wax macnaa soo kordhin mayso fooq mool Dahabshiil u dhiso fooqaa dhana iminka 15-ka dabaqa, wax macnuu soo kordhinayaa ma jirto, waayo waddadii baa ka maqan. Hadduu wadda haywaye yeelan lahaa fooqaasi caalami buu noqon lahaa. Ilaahay baa kugu dhaasheeyey. Waddada bartankeedii baa laga iibinayaa ganacsatadii. Dowladdii hoose waxay garan laadahay oy awoodi kari laadahay, dee iyadii baa cashuurtii ka qaadanaysaa. Suuq hoose haddaad tagto, meherad kasta amba guri kasta waxaa la kireeyey 3 sekadood baa la sii kireeyey. Caanihii iyo hilibkii iyo khudaartii baa waddada bartankeedii lagu iibinaya. Meel alla meel gaadhigu taayirku dhigo baarka ka dhigtaad waayeysa. Waddadii way googo'day, gaadhigu intuu godka iska eegayo adigii ku dhacaya. Cashuurna waa laga qaadaya shacabka. Waxay awoodi kari leedahay dowladda hoose, waar bal suuqan iyo waddooyinkan lagu ganacsanayo ka hagaajiyo oo dadkan ka rara. Dowladdii horaa ka rijtay, tani lacagtay ka gurataa, waddada bartankeeday ka kiraysaa dowladdan hoose. Galabta bas baa soo raacnay, aniga igama ahayn mucaarid ku ahay dowladda iyo xusbiga Kulmiye amba Wadani amba Ucid, saddexduba way ii siman yihiin, laakiin waan saxaya qaladkoodaan saxayaa iyo qaladada ay maanta inaga galeen iyo halkayna dhigeen maanta. Somaliland waxay aaseenay adhaxda ka jebiyeen maalintii ay koonfurta Soomaaliya ictiraafka u doonteen ay wadahadalka la galeen. Waxay adhaxda ka jebiyeen Somaliland maalintay khaayin waddankii cafiyeen. Ninka maanta khaayin waddanka Somaliland ma jirto, annagu Soomaaliyaynu nahay, annagaa matelna. Marka uu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo cafiyey ayay Somaliland saqiirto adhaxda laga jebiyey. Markaaynu nidhaa Itoobiya khamriga iyo qaadka nagu soo daldalaysaynu walaalnay ayaa Somaliland adhaxda laga jebiyey. Adhaxda waxay naga jebiyey waa siyaasiyiinta iyo xukuumadda maanta jirta. Bas baanu maanta soo raacnayoo nin baa wuxuu yidhi soo madaxweynuhu intaanu dalka qabsan qasabaduhu way fatihi jireen buu yidhi. Yaa qasabaduhu way fatihi jireen oo biyuhu durdur bay ahaayeen buu yidhi. Maantana god siiraanyahaasaa ayaa bedelay buu yidhi. Waa god Siiraanyo. Guri walba waxaa laga hor qoday god ayaa guri walba laga hor qoday. Qasabadii markay socon weyday baa godkaa yar inta baaldi yar lagu dhex rido ayaa gororkaa yar ee qasabadda ka sugaysa la sugaa. War haddii aanad biyihii ku filnayn, oonad caafimaadkii ku filnayn, oonad waxbarashadii ku filnayn, oonad waddooyinkii ku filnayn, oonad sharcigii iyo kala dambayntii ku filnayn, maxaanu kugu ammaanaa?
Ma qabyaaladun baanu idinku difaacnaa? Ilaahay baan idinku dhaarshay. Wasiirka howlaha guud wasaaraddiisuu tago, taayirka meel aad dhigtaad waayeysaa. Maalin walbana wuu sii maraa waddada wasaaraddiisu tahay, maalin walba wuu sii maraa. Taayirka meel aad dhigtaad waayeysaa, inay waddo ahayd iyo inay raf ahayd baad kala garan waayeysaa. Maalin walbana Ceerigaabuu intuu suxufiyiin u kaxaysta buu idhaahdaa waxaanaanu qabannay. Waa Ceeri Gaabo. Caasimaddii Hargeysana inay caasimad tahay iyo inay tuulo tahay baa la kala saari lahay. Xadhkihii laydhku waxay ku dhegdhegayaan, carruurtii bay ku wada dhegdhegayaan maantoo jiingadaha dushoodii bay kasoo wada laalaadaan. War haddii aanad nadaafadii ku filnayn, oonad bilicdii caasimadda ku filnayn, oo Ilaahay baynu leenahay, Ilaahay ayaynu leenahay. Aniga igama aha inaan xukuumadda mucaarid ku ahay, inaan Siiraanyo nacabahay, laakiin Somaliland intii xukuumaddaasi jirtay, hadday haybaddii qaranka tahay, hadday dayacnaanta shacabka tahay, haddii ay adeegii bulshada tahay, waxaynu istaagnay ifka halkii ugu darnayd. Waxa ay garan laayihiin ganacsatadan ina gumaynaysa ee oromadan ina laynaysa, marna ina sumaynaysa, inoo gumaynaya, waarqaadka beerta ayay ku kari laayihiin. Wasiir kasta iyo madax kasta akood baa u furan, biil baa u socda, intuu joogo wuu ka shaqaysanaya. Waxyaabaha la yaabay waxaa ka mid a, wasaarad baan tegay, wasaaradda howlaha guud baan tegay. Wasaarad kastoo tagto qofkii muwaadinkaa kuyuubuu ku jiraa, 10 askari buu xafiiska dhigtay ninka wasiirka amba agaasimihi. Wasaarad kastoo tagto dabeetana waxbaad uga baahanaysaa, amba wasaarad hawlo, amba arrimo gudo, amba arrimo miday doonto ha noqoto. Markaad tagta aad gaadhi u raacda amba kaxaysata ee shidaal kaa baxeed meeshii tagto, 12 askari baa taagan oo indhaha kaa gelaya. Shir baa lagu jiraa baa lagu leeyahy, amba maay ha noqo, amba ku-xige ha noqoto, amba wasiir ha noqoto. Shacabkii intii loo shaqayn lahaa haddaba shir laguma jiree. Dabeedna maalin maalmaha ka mid ah wasaaraddan howlaha guud baan tegey. Wasaaradda howlaha guud markaan tegey, jaranjar yar baa la koraa, xafiiska agaasimuhu ahaa. Daaqadda dambuun baan istaagay. Kafee baa lagu dhex cabbayaa, isaga iyo intii ka hoosaysay baa meesha fadhiya. Shacabkii loo shaqayn lahaana kadikay tuban yihiin. Waxyaabaha niyad jabinayay shacabka ka mid tahay. Wasaarado lagu dhex qaylayo oo lagu dhex jabanaynayo, madaxdii la rabay inay ummadda u shaqeeyaan habeen oo leyn bay qaylayaan, iyagoo qaadiraysan bay aroortii xafiiskii imanayaan. Markay xafiiska yimaadaana albaabadii bay xidhanayaan, kursigii bay ku dhex gam'ayaan. Ninkii askariga ahaa meesha taagnaana shir baa lagu jiraa buu ku leeyahy. Shacabkii sanad buu u noqnoqonayaa wasaaradda amba mataqaanaa dowladda hoose amba waxaa yare uu qabsanayo. Ayaan darradayna haysatay ka mid tahay. Dal waxa saxa waa hoggaanka weey. Haddii hoggaanku ka xumaadana halkaynu maanta taagannahay baa makhraati idiin ah. Adduunku nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laba qof haddaad tihiin waa inaad maamul iyo hoggaan samaysataan. Laba qof haddaad tihiin waa inaad maamul iyo hoggaan iyo kala dambayn samaysataan. Haddii waddanku hoggaanku ka xumaado, amba culimo ha noqoto, amba ganacsato, amba siyaasiyiin ha noqoto, marxaladda aynu maanta ku jirno ayaynu taagnaanaynaa. Maxaad ka eegibaa cadow dibadda ah, adigiibaa cadow isku ah. Wasiirkii uu shaqaysanaya waxyaabahan la yaabay waxaa ka mid ah huteelada ka mid oon habeenu ku casheynayni ayaa waxaanu ku aragnay gaadhi Land Cruiser oo Leyla Calaawiya oo four wheel drive oo baroya. Ninkii soo iibsaday wuxuu igu yidhi 3000 baa laga sii oo dollar, $3000. Madaxay xanu tagsigii aan watay baan qiimeeyey, 4800 buu tagsigaygu ku yimid. Gaadhigii Land Cruiserkahaa VIP dahaa Leyla Calaawigahaana 3000 buu noqday. War gaadhiga miyaa lasoo xaday baane? War sidee bay u dhacday? Show gaadhigan lama soo xadine, waa gaadhigii dowladda oo waa gaadhigii hantida qaranka wey, oo waa la xaraashayaa ilaa waa kala guuri. 2,000-2,000 iyo 3,000 baa lagu xaraashay. Ninka xaraashayaana waa mas-uulkii wasaaradda amba maamulkii wasaaradda wey. Halkaasay maraysaa in sidaa loo xaraasho hantidii qaranka oo aan loo nixin ka shaqayso. Dadkaasaa maantaynu hoggaaminaya. Hoggaankaa ilaa inaynu ka baxno halka aynu rabno gaadhi mayno. Haddaba walaalayaal, Igama aha inaan xukuumad necebahay, igama aha inaan mucaaridayo, igama aha inaan cadha hadlayo. Anigu muwaadin baan ahay, qaran baan, nin qaran baan ahay, dhal mujaahid baan ahay. Abtigay iyo ehelkaygii baa dhiig iyo dhuuxu shubay. Wax kasta oo qaldan anigu waan sheegayaa, dhaliishiiba waan sheegayaa, difaaca qaranka iyo sharafta qarankana waan difaacayaa. Waxa weeye hoggaankaasoo la saxo, brotocoolkaasoo la saxo, inamada shaqaalaha ee wasaaradaha ka shaqeeya lama siin khibrad, lama siin brotocool, lama siin, waa layska kaacayayaa. Iyagoo qaadirabsan bay imanayaan, iyagoo jaadkii watay imanayaan, iyagoo qaylayay imanayaan, iyagoo sigaarkii cabayay imanayaan. Rugaha booliska haddaad ta askartii baa ku dhex qaylaysa, askarigoo dirayskii xidhan baa qaadkii la meelaysanay. Waxyaabahaasoo dhani waxa ay nusqaaminayaan oo ay dhaawacayaan haybadda qaranka iyo sharafta shacabkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaasoo dhanna waxay u baahan in la saxo. War maxaad ictiraaf ku doonaysaa? Xadhkihii laydhkaa wada laalaada, waddooyinkaagiibaa wada googo'an, xashiishkiibaa meel walba yaalla, biyo ma haysatid, laydh bilaasha ma bixisid, caafimaad ma bixisid. Maxaad ku rabtaa ictiraaf? Maxaad adduunka ka dhaadhicinaysa? Maalintii Jimcaha aan suuqaan tegey, maalinta Jimcaha Hargeysa magaalo ka wado wanaagsan oo ka wado weyni wallaahi baana jirin. Ilaahay baa sidaa igaga sarreey. Bal habeenkii marka suuqa laga rabo waxa eeg, waddo kastaa waa afar haad wey, afar haad. Waddada madaxtooyada hormarta ma aragta? Waa imise haad? Waa waasac. Marka suuqa la galo waxay noqonaysaa far bay noqotaa. Maxaa fartaa ka dhigay? Kii goodhida lahaa, kii kolayga lahaa, kii caanaha iibinayey, kii khudaarta iibinayey, kii mataqaanaa maxaan ku dhahaye baalashla ahaa, wixiiba waddadii bay fadhiisteen, wixiiba waddadii bay fadhiisteen. Caasimaddu waa muraayadii qaranka weeye, la mid maaha gobollada. Haddaan waddooyinkeeda iyo nadaafadeeda laga shaqayna, sidee baad rabtaa inaad ictiraaf ku heshood caalamka ugu soo bandhigto waxaad qabsatay? Waxaa taaba la arkayaabe. Marka waddadaadii caanihii iyo hilibkii iyo khudaartii iyo qaadkii iyo baladii lagu kolay walbana caleenta qaadkaa lagu daadiyaayo. Wallaahi bilahi wallaahi waad yaabaysaa. Dowlad hoosaan jirin, xukuumad baan jirin, shacbi baan jirin. Dalkan waa dalkan waa laakiin dadkeedii ma haysto. Dadkeedii waa intaa gumaysay iyo intaa calooshoodu shaqaystayaashaabay noqdeen. Dhalinyartii iyo dadkii u nixi lahaa iyo dadkii waddanka lahaana qurbo joog bay noqdeen. Markay imaadaana afmiishaarka unbaa niyad jabiya. Walaalayaal, walaal, laamiyada casrigaa waxaa ka horeysa in la dhiso horta kuwaad haysatay inaad hagaajisato. War horta waxba ha dhisina dowladda hoosaan la hadlaya. War waxba ha dhisina waddooyine, bal horta waddooyinkan un ka rara, hilibkan iyo caanahan iyo khudaartan lagu dhex iibinaya ka rara, oo waddooyinka baneeya, oo baarkinada baneeya, oo bilicda waddanka ka shaqe, caasimadda ka shaqeeya. Maalin keliya hadday ololo ku qaadaan oo guri kasta oo waddada dhinaceeda ku yaalla waxaa laga dhisay 5 meheradood baa ka soo sukeeya. Hadhkii, barandihii, goodhiyihii, kolayadii, kaalayaashii dharka lagu iibinayay. Madaxdan maanta ololaha doonaysaa miyaanay arag? Waddo kasta far baa ka muuqataa, lugtaasaa ku qalalaysa sidaad biriigga u hayso. Dadkii meel ay maraan ma haystaan, baabuurtii meel ay maraan ma haystaan. War bal horta annagaa noo faanine bal horta kow saddexda xusbi qaran iyo xukuumaddaba haddaanu la hadalno, war bal horta intaan doorashaba la gaadhin, bal horta waddooyinkan suuqa hoose banneeya oo dadkan ganacsatada ah ka rara suuqa, oo bal waddooyinkan ilan waa sharciye, dadkan waddooyinka degay dee horta ka hagaajiya. Bal waxbaba waddooyinka anoo kabkabine. Miyaad aragtay waddo la kabkabayo oo kolba in yaroo daamura lagu shubayo caalamka? Lacagta cashuurtee soo baxda waa lagu qaylaa, habeen iyo maalin baa lagu qaylaya. Ka ugu hooseeya ilaa ka ugu sarreeya waa ehlumarqaan, ma naxayo, damiir ma shaqaynayo, waddaniyadi ma jirto. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Mawduucan caawa ka hadlay ma ahayn mawduucan, laakiin waa xaqiiq jirta. Waddooyinka Hargeysa waa waddooyinka ugu waaweyn ee ugu quruxda badan, laakiin ganacsataa degtay, dowladdii hoosena waa taaqaylaysa een rajo ka lahayn. Inamadii yaryaraa way isdaawanayaan, baabuurtooda iyo calooshooda iyo qaadkoodunbay daawadaan, kolba meesha lagu qaylaya lagu tumanayuunbay tagaan. Walaalayaal, ururkii waa inoo hirgalay. Caawaananu joogna xafladdii, xaflad kale oo dhallinyaranu qabsan doonaa dhinaca miidiyaha ah. Waxaanu ka hadlaynaa waa sixitaan. Qabaa'il ma nabcin, xukumad ma nabcin, Siiraanye ma nabcin, wax xaqiiqaanu ka hadlaynaa. Dowladda hoose intaan wakhtigeedu dhacin waa inay waddooyinka saafigaraysaa oo ay ka rartaa dadka waddooyinka degan, ganacsata hadday tahay, guryo hadday tahay. Waa in sharciga loo hoggaansamo, waa inay waajibkooda gutaan. Cashuur baa la qaadaa, markay cashuurta kaa qaadayaan dhafoorkay xabad kaaga qabanaya. Haddaad la xisaabtantana wax alla waxay adeeg bulsho kaaga soo celinayaan ma jirto. Haddana dhafoorkay xabad kaaga qabanayaan, kalarkaa lagu qabanaya, waa lagu bahdilaya haddaad gaari wadato, haddaad meerad haysato. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Somaliland way jirtaa, way jirtay, waanay jiri doontaa. Jamhuuriyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland innagaa leh, innagayna sugaysaa, innagaa saxayna. Somaliland ha noolaato. Ayna wuuciyaa qof noonilan waa hadlaa. Kuwa meelaha kaamamka caydhaa ku jira ee ka soo ciiya sida aydana weligoodba way ciyi jireen. Kii ina caayiyo ina ammaanayuunbaad maalin dhow arki. Kuwaasi noloshay ka dhaceen, isku daalin mayno. Waxaan ka hadlayay, mawduucan ka hadlayay waa sixitaan. Markaad shacabkaaga u damqato, waajibkooda aad guddo, dhibtooda aada xaliso, meelahay joogaan ugu tagto, ayay iyaguna jeclaanayaan aad kasanaysaan. Laakiin waxaad moodaa iminka wakhtiyadan dambe shacabka Somaliland inay sii niyadjabayaan oo ay ka niyad jabayaanba wax Somaliland la idhaa, marka la arko duruufaha sixir bararka, tahriibka, dayacanta shacabka, sida meel walba loogu bahdiliyo, iyo madaxdiioo aan ka hadlayn, madaxdiioo aan difaacayn. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan aad iyo aada uga xumahay shacabkii Somaliland inta Etoobiya laysay Etoobiya lagu asay. Waxaan ka jeclaan lahaa in aas qaran loo sameeyo, diyaarad lagu soo qaado, calanka tawxiid kale la saaro, waalidiintoodii ku quustaan, dhulkooda lagu aseexay. Waan mar walba waan cambaaraynayaa taa, mar walba. Tii Yaman ee dadkii diyaaradda ku duqaysay iyaduna sidaas laagbaah. Marka waa ayaan daro ha ka waantowda madaxdu, waa inay shacabka u danqato, waa inay ilaaliso haybadda qaranka. Hadalka Soomaaliya ha joojiso, isdhexgalka bulshada Soomaaliya ha joojiso, saxaafadan iyo xeerkii saxaafadda ha soo saarto, BBC da, VOA da, Universal iyo Kalsanna ha ka madnuucda dalka. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Barnaamijyadeeni way bilaabmayaan. Markaad adigu gudahaaga isa saxdo ayaad cadowgaagana iska celin kartaa. Markaad waxaad ku faanta samaysato, nabad baynu ku faanaa, waynu haysanaa, laakiin adeegii bulshada iyo wadaniyadii baa inaga dhimatay. Taana waynu gaari doonaa insha Allah. Waan idinka mahad celinaya sida qiimaha iyo qaayaha leed ii daawanayseen. Waxaygu waa sixitaan, waxaygu waa baraarujin, waxaygu waa dhiirigelin, waxaygu waa wadaniyad, waxaygu waa laxejeclo, laxejeclaa iga hadlinaysa. Ragga maanta miidiyaha nagu wareerinaya ee ka hadlaya ee isku jajawaabaya midi midi ku taagtana waa kuwayna gumeeyey, ina dilay, ee nagu jahwareeriyey. Iyagu horta markay isku jawaabayaan xiniye isku leeyihin, waa codkar maydhan, laakiin marka danta shacabka iyo danta guud laga hadlayo way isku kaajaan. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idinka mahad celinayaa sida qiimaha leh ee aada ii daawanayseen. Barnaamijyadeennii iminka si toosa ayaan idinku wadayaa. Idinka waxaan idinka codsanayaa meeshinta iyo sheerta inaad ila garab istaagtaan iyo laygta, intaasaan idinka codsanayaa. Waa inta laysku dhaafay. Buufintii waanu soo celin, samafalkii waanu wadaa, ururkii waa inoo hirgalay. Waxaa kaloon idiin sheegayaa inaanu barnaamijyo qiimo leh idiin soo diyaarin doona haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan idin leeyahay kal iyo laab, Soomaaliya ha noolaato.
Madaxda in la ixtiraamaa waa muhiim, laakiin madaxdu markay waajibkooda ka soo baxdo ayay mudan tahay in la ixtiraamo. Madaxdii hadday tuug noqoto, aan la jeclow lahayn dalkooda iyo dadkooda, madax noomana maaha, ixtiraamna inaguma leh. Laakiin waxay ixtiraam inagu leeyihiin markay nala damqanayaan, markay dalka dhisayaan, marka ay fishan iyo aragti leeyihiin, markay wax soo saar xoolaynu leenahay oo kalluun baynu leenahay oo waxaynu leenahay beero, biyo xidheen keliya intay sameeyaan hadday idhaahdaan waar qaadka beerta, kollay qaad la deyn maayay, qaadka beerta oo beeraha beerta oo xoolaha beerta oo ganacsatada bariiska iyo baastada iyo cudurka inagu soo daldalaysa, war dhulkiina beerta hadday idhaahdaan, gelin hore ayaynu maanta marxaladeenu jirno ka bixi lahayn. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa anigoo ajana noogo, waan idinka mahadcelinayaa sida qiimaha leh aad ii dhegeysataan, aad ii daawataan. Intaynu tan iyo mar kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waxaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta leedahay. Waa halkii isaga Burco ee One Love. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa mid, wuu jiray, waanu jiraa, waanu jiri doonaa weligiiba. Somaliland ha noolaato. Waxaan si kaliya laaba halkan u salaamayaa, aan salaan hawada u marinayaa mujaahidiintii SNM ee qarankan usoo halgantay. Intii dhimatay Allah u naxariistay, inta noolnaa sharaf iyo cisi ku noolaada baan leeyahay. Midhihiini waad hesheen, tacabkiini waad hesheen, waanu idinka mahad celinaynaa. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo bilayskaba habeen iyo maalin u taagan inay difaacaan qarankan Jamhuuriyadda Somaliland iyo amnigiisa. Bilayska oo runtii cadceeddaa habeen iyo maalin oo taagan, iyagana waan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay muwaadiniin baa tihiin, dalkuna idinku ku dhisan yihin, waanu idiin ognahay. Yoom min al ayaamna waad heli doontaan xaqiina, waxaad noqon doontaan ciidanka ugu qiimaha badan caalamka ugu mushaarka qaalisan yoom min al ayaam haddii Ilaahay dhaa. Waanay soo dhowdahay. Somaliland waynu wada leenahay innaga, ummadda Somaliland bay ka wada dhexaysaa. Qabyaaladda aynu iska dayno, qaadka aynu iska dayno, tahriibka aynu ka waantoonno, dalkeennaa hodana badaynu leenahay. Bal intaynu bad leenahay eeg, waxa weeyi waa Lughaya, waa Lowyacaddo, waa Saylac, waa Bulaxaar, waa Laasqoray, waa Berbera, waa Maydh iyo Xiis iyo hilkee laga helaa iyo intaynu nahay iyo waxaynu xoolo leenahay. Haddana waynu faqri baynu nahay, waxayniba qaad baynu ku cunaynaa. Ayaan darrada haystay ka mid tahay. Aada iyo aad baan idin salaamayaa. Barnaamijyadeeni waa habeen kasta waan soo geli doonaa, idinkuna meeshinta iyo sheerta. Kuwa kale kaamamka caydha ah buufinta habeen dambe u diyaargarooba. Ciyaalo orfano faracii Afweyne u diyaargarooba habeen dambe buufintooda haddii Ilaahay idhaahdo.